Gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh oo warbaahinta kula hadlay magaalada Burco ayaa beeniyey warar hore looga baahiyey magaaladaasi oo sheegayay in mudaharaad ka dhacay magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh. Nuur Cismaan Guuleed, gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh, waxa uu sidoo kale faahfaahin ka bixiyey wararka sheegaya in magaalada Oodweyne uu ka dhacay mudaharaad lagaga soo horjeedo wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland.
Marka hore shirkan jaraa'id waxaan u qabtay, maalmahan waxaa jirtay arrin miidiyaha ku jirta, faafiyey amba bandhigay amba dadka u diray oo ku saabsan Oodweyne iyo mudaharaad ka dhacay iyo 20 qof oo xidhan. Waa marka hore ee Oodweyne ma jiro mudaharaad ka dhacay, ma jiro. Sawiradana waxaa la weydiini dee telefishinka Saab halkuu ka keenay sawirre aan Oodweyne ahaynoo mudaharaadda mar hore dhacay oo meelahay ka dhaceen aan garanayn buu soo geliyey warka. Wuxuu yidhi 20 qof iyaa xidhan, 20 qofna ma xidhna. Waxaan halkan ka caddaynayaa arrinkaasi inta ka jirtay iyo siduu ahaa. Waa marka u horeysa ee wasiirkii Cabdilaahi Abukar iyo guddoomiyihii bankiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxdii kale oo la socotay baa soo martay gobolka. Markii la soo dhoweynayey amba la soo dhoweeyey, inama afarah iyaa qaatay calanka Wadani. Afartiibaa calanka Wadani dee halkaa munaasabadana tu calan loo soo qaata xusbi dee ma ahayn, tu walaa Kulmi walaa Wadani walaa Kulmiye walaa UCID midna in lasoo qaato mayn. Calanka Jamhuuriyadda Somaliland maahin, calan kale inuu halkaa ka babadana dee looma baahnayn. Intaasaa lagu xidhay, afar bay ahayd, saacaday xidhnaayeen, dabadeedna waa sii dayn. Dee bal waxaa telefishinka.
Nuur Cismaan Guuleed, gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh oo hadalkiisa sii watay, ayaa warbaahinta uga digay inay faafiyaan warar aan sal iyo raadtoona lahayn. Waa sida uu hadalka u dhigay.
Ah inuu ka jawaabo 20-ka qof ayay ahaayeen oo waa been, wax jira ma aha, mudaharaad dhacay ma jiro, waxba ma jiraan. Ka waxaan leeyahay waxaasi waxba kama jiraan, wax jira ma ahay. Gobolka aan jooge Daadmadheedhna waa gobol nabad ah, barwaaqana Ilaahay siiyey, labadaa shayba uu hayaa. Intaa un baana dee horumarkana lagu dhisaa.
Maxamed Mataan Gabalaax, Sahan TV, Burco.